Dadka Soomaaliyeed dowladda hadda jirta ha garab istaagaano, doorashaday qorshaysana ha kula shaqeeyaan. Markaan saas leeyahay, hadda anugu dee qolada hore waqtigu ka dhammaadaan ka mid ahay, inaan haddaa kadib imaanayo in kalena dee calafka taas Ilaaha xukuma, Ilaaha xukuma. Laakiin waxaan rabaa in nidaam iyo dowladnimo jirtee maalin kasta oo in leysku maaragtay si aan maaragtay dowladnimada wanaag u ahayn, dee meeshaan ka nimida waa naqaanahay, yaa laloo celiyey 2000 meeshii Jamhuuriyadda saddexaad laga soo bilaabay iyo meesha caawa Soomaaliya joogto waa loo jeedaahe. Nin walboo Soomaaliya uu ka fikir, nin walboo madaxtinimo raba uu ka fikir. Shalay haddaad madax aheed, maanta cid kalaa madaxa, biri aad madax noqon doontaa, cid walba maalinkii Ilaahay oo calaf u geliyay madax noqon doontaa. Dadka Soomaaliyeed war wiilalaan weyne, dad iyo deeqaan weyne, haddana inaan meeshaan ka nimid loloo celin. Waxaan ku sabrow haynaa nidaamkaan aan Muqdisho ku dhex soconno oon xeebta kula xafladaynayne, taasaan aan isku qanciyo haynaa. Waxaa nagu dhacay 20kii dhowrkii sano la soo maray, annaga waxaan u dulqaadan karo Shabaab dalka joogay. Waxaa nagu dhacay waxaan dadka ku wada dhicina, dad qaara ku dhacay. Dadkii waxaasu ku dhaceen ma aqbali kara. Marka wax dowladnimay kula dhaceene in dowladnimadii looga dheelo ma aqbali karaan, laakiin waxay aqbali karaan dowladnimadii in lala shaqeeya aqbali karaan, way isku qanci karaan, waayo dowladnimay deegaankooda iyo dadkoodaba ku waayeen. Wixii intaas ka hooseeyana dee hoosaa looga hadli doonaa, oo dee waa la isku dheelitiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Ee ma rabo inaan hadda meeshaan aan ka sheego, ma rabo inaan aan dariiqaas ila fogaado, hadalkaa la soo gaabiyaa la yidhi, laakiin anu waa ka cudur daartay oo waxaan idhi dee anigu markaan hadlaa waxaan jeclahay meeshaan u socdayna gaaro. Laakiin caawa waxaa walaalkay on ku faraxsanahay oo saaxiibkay lilaahi ah, Cismaan Dibbad Sugulle, ambaasatoore, hambalyaan ku leeyahay, adiga marwadaada hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Waxaana ka codsanaa Xildhibaan Nuux inuu ku soo celiyo heystii ahayd walaalkii Isaacidow. Si gaara ii qusaysaa arrintaas, waayo waxaan joogay Cismaan Dubad Sugulle asigoo labadii ninoo 9 saac oo habeennimo, labadii askarioo waardiyeynaydo labada dhinac ka taagnay 9 saac oo habeennimo, iyadoo waxba u socoto, labadii askariba inay dhinteen oo asiga Ilaahay ka badbaadiyaan joogo. Aniga goobtaas waa ku dhaawacmay, subi xamaraa lay soo qaaday, asigana meeshaan ugu soo tegay. Ciidankii Jalalaqsiyaa yimid, Buluurtay yimideen, kadibna Jalalaqsiyay gaareen. Jalalaqsina waa la xurey, Buluurtana saasay ku xurey. Walaalkan waa mahadsan tahay, waa mahadsantaan kuleeyahay, waa mahadsantaan kuleeyahay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo dhammaan bulshada qaybada kala duwan ee reer Jabuuti. Aan si gaara ugu hambalyaynaya, si gaara ugu mahadcelinayaa. Hadday shalayna amni adiga loogu soo kaadireen, adiga oo ku aqaan, maantana ambaasatornimo loogu soo kaadireen, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa. Adigana waa kuu ducaynaynaa, wax kaloo kugu abaalgudna ma naqaane. Ilaahay aan kuu baryaynaa in adduunkan intaad joogtana Ilaahay sharaf ku siiyo, aakhira wadkaan ugu ogolan Ilaahay janno ku geliyo. Taasaan aan Ilaahay kaaga baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalliga ahaada hadday ila fogaatay ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.